Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nalaga socotaan waa Sheeko Yar Official. Anigoo ah Sheeko Yar Official, waa ogahay jeebkeeya ay taqaanin, laakiin waqtil xaadirkan waxaan ahay Sheeko Yar Official nila hadlaysaa. Sheeko Yar Official waad la socotaan beryahan ama bishaan waxay u hakatay sheekooyinkeeda iyo weliba majaajilideeda iyo waxay aad ka barateen, laakiin waxaan idinka cudur daaranayaa in uu ahaa bil Ramadaan. Bil Ramadaanna Sheeko Yar Official ma u baahneen in ay qabato sheekooyin amaba majaajilo, laakiin Ramadaan waa dhammaaday. Ramadaan hee wuu dhammaaday. Ramadaan ha dhammaado, maxaas ku dhammaaday? Nabad waxaas ku dhammaaday, farxad waxaas ku dhammaaday, reenreen macaani. Horta tusbaxaan mujeedaa.
Waa yaa tusbixii oo Hindiga wadataa marka Hindi maa ka keenti?
Kan Indiya laga keenay, gabar Indiya joogtaa keenti.
Haye.
Bisha soon dhan waa ku dhex jiri.
Kil wardiya waa ma maasha Allah, maasha Allah, ilaah ka aqbalo.
Macaani. Horta waa la faraxsan yahay muslimiinta meel walba ay joogaan, siiba Soomaalida. Maanta waa farxadooda, caawa waa farxadooda, berito kaba sii daranba. Sheeko Yar Official anoo magaceeda dusha ku wato, waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada taageerayaashayniyo dhan. Waxaan diyaar u nahay bisha Ramadaan maadaama ay noo dhammaatay, ciidda aan gudageli doono. Waxaa idin sheegaa sheekooyinka dhanba in ay diyaarsan yihiin, hadday ahaan lahayd majaajilo, hadday ahaan lahayd filin, hadday ahaan lahayd qisooyin, intaba diyaar waxaan u nahay in aan anaga macaamiishayna amaba taageerayaashayna aan usoo gudbino.
Shafow shafow ku daree.
Okay, macaani, horta run ahaantii in bil soona naga dhamaatay.
Dhamaati soon waa wadbi.
Soon waa dhammaaday, laakiin anagasna dhameeyey. Macaani halahaan ma dhameen. Macaani waa dhammaaday.
Dhar camal.
Sheeko Yar Official waa dhammaaday. Okay, not problem, ha dhammaado, xaaraantiyaa naga baxday.
Alxamdulilah.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo soonka kale dhammaanteynaba. Laakiin hadda maadaama soonkii oo noo dhammaaday, waxaan u sheegayaa familkeyna waaye dadka macnaana daawanayo ma aha asxaab ma ahan n taageero, waa familkeyna. Maadaama aa familkeyna tihiin, waxaan jeclahay wixii nagu soo kordho iyo wixii kaleba inaan ila socodsiino. Sheeko Yar Official sida bini aadanka dhan ay u soonaayeen bisha Ramadaan, ayaduna way soomeen.
Waa soomneed, sax.
Iidiyaa la joogaa marka.
He, haddaan yaambadi iyo
Sheeko hadday kow tahay, hore waxba ma arkin idinka. Anigoo Sheeko Yar ah waxaan ballanqaadayaa sheekooyinka ugu muhiimsanaa ciidda inaan usoo dhigno dadweynaha ama familkeynaba na fiirsanayo.
Insha Allah.
Teeda kale, macaani,
JK.
Mar walba waxaa nala dhihi jiray: "War idinka qof ma gashaan, idinka qof ma taabataan, idinka saan waay." Markaan maba ahaba idinka codsigiina, anaaba waxaa garaystay seefta. Seefta diyaar waay. Waa lissshafaa, ma laga maqna. Wixiin aruurihay bisha soonka dhan waxaan diyaar u ahay in bulshada aan usoo bandhigo. Macaani, maxaa kula yaab badnaay soonkan gudihiisa inaad intaa ku jirtid?
Ani maho waxay tiri wixii kugu yaab badnaay soonkan. Horta haddii ku sheego, soonkan wax igu yaab badnaay, waxaan ku yidhi waa afuri, waa taraawixiyo cishaan soo tugti. Taraawixiyan soo tugti.
Allah aqbalo.
Kastoo waan baabaashaali, waa casheey, waa seexdi. Waxaa idhi saxuurta 9 sac ama 10 sac aan soo kacaa.
Waa saxuuraha.
Waa saxuuraha. Salaadan sugaa, salaad subaxan sugaa. Waa tukana, markaasaan seexanaa. Cawadba waa kuu noo ganaaye. Ilaahay makuu joogoe. Aa ku seexdo sun hurdaay, hurdaay, hurdaay. Waxaa idhi Adinkii ma gudbi.
Wili miyaa?
Shaki ay gali.
Haye.
Saacadiina ma fiirin anin. Waa soo boodiye saxuurta meesha Itaaliye.
Haye.
Waxaan dhahay, niyo waaba soo kacdiye. Iska cun. Waa soo jiit, waa soo qabsadi, waa isku day.
Waa isku daysi saxuurta meelaa saartay.
Meelaan saartay.
Haye.
Waa dadaqd, waa tirtirti. Waxaan is yiri kistoo yar musqusha galaan is yiri, albaabka dimba furi.
Haye.
Hal sac oo subaxnimo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. May dariishayaalka waa xeeratay, wixii dhan waa xeeratay, qolka mugdiisa ahay.
Qolka mugdi waa habeen maalmal kalkasaay in haddii misaan albaabkii dhahaya hal sac.
Maxaa ii dhiibatay?
Maxay dhiibti waay?
Haye.
Marka saaxiibkay ataa su-aashaas adaa weydiisiye. Halkaas maalin aniga shakiya iga jiro. Haddii uu halkaas maalin macnaha oo soonkeyga uu saas uu ku jabi, sunniyaal badan aan soomaa horta. Haddii aan saxsanahayna, bal waaba saxsanahay, ma fahanti? Marka maalintaas ay ugu qosol badneed, ugu yaab badneed.
Ugu yaab badneed. Okay, macaani, horta run ahaantii in siday culummada badanba sheegaan oo nagu maqaalo ah, qofka haddii uu asaga ula kac uusan u samaynin, soonkiisa waa jiraa.
Sax.
Laakiin macaaniyaa tahay, ma lagaa heli karaa adiga daacad inay kaa ahayd?
Wallahi.
Hal sac subaxnimo ama istiri saxuurtan intii la daadi lahay, adi astur banaanka markii baxdid, waa iga naqati dheh.
Iga dhaqati dhe camalaha.
Camal.
Maya, maya, sewa yaqaan war.
Waa la isku hubaa.
Waa la hubaa, daacaday aadno.
Horta wixii ilowsho ah, Ilaahay macnaha in Naga cafiyo.
Allah naga cafiyo. Aamin, aamin.
Laakiin badiba waxaa nagu maqaala ah qofka hadduu macnaha asagoo is iloobay galaas biyo u qabto, cawo kadib uu xasuusto inuu soomanaa uu dhigo, soonkiisa waa u jiraa. Macaaniyow, haddii daacad ay kaa eed, soonkaaga waa kuu jiraa.
Horta
Sidaa filaya culummada ah maqaalka.
Ilaahay quudiyey maalintaas, Ilaahay quudiyey, waa baahnaa, laakiin Ilaahay dharji.
Ilaaha ku dharji. Hadday daacad kaa tahay, hadday laqdaba kaa aheedna, halkaas maalin, macaaniyow, 60 qofooda adiga ah afurihee.
Waa lagaa Halkaas maalin.
Ha. Sunooyin badanna waa jiraa, insha Allahu tacaala. Horta macaani, in adiga saasaa samaysay ma oho kugu dhacday aniga?
Adin maxaa kugu, adiga waxaan rabaa soonkan wax kugu yaab badnaaday naftaada.
Waa ku sii hooya, waa ku soo wadaa.
Haye.
Macaani, in waa afuray.
Haye.
Madaxa i xanuuni xoogaa yar.
Haye.
Hal xaba kiniiniyaan cabay.
Haye.
Waa seexday. Waa seexday, waxaan ka war helay Allahu akbar. Waxaa iri
Salaad subax miyaa, cishi miyaa?
Maya, waxaa is iri waxaa lagu jiraa in tahajudka.
Taajiraa lagu jiraa.
Soo kac, qofba waxaa weydiinin, adigana suxuurtaada qaado, digsi, biyahaaga cab, sariirtaada kor, salaad subax ku sug.
Ha, sug, jif isto.
Indhaha markaa isku qabti, 9 sac ee bar gabadheydaa timid, aabba kacay tiri.
Maxaa 9 sac bar ah?
Oo habeennimo.
Haye.
Aniga Allahu akbar aan maqlay, taraawiix la bii ahayd.
Suxuurtaada hormarsan.
Waa Hormarsaday. Gabadheyda ay kicsi kac, baxar tahay ee aabbo ma saxuuranaysa?
Suxuuraya sidoo wa.
Cuudu bileysa ay Saxuur iyo waqtigaana waagaba baryey.
Haye. Haye.
War waaga ma baryin, adoogay, saacadda fiiri.
Haddana 9 sac.
Hadda leeba 9 sac iyo bar ay tahay saacadda, haddii fiiri 9 sac iyo bar waay.
Saacadaas ka bacdin wax ma la kari karo.
Aabiyaan dhahay marka saxuurtii. Ee aabba, meeshaanay kuu taali waay. Taas waa jibiya eh. Too kale ma taala?
Maya.
Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay suxuurtaada. Meeshaan ku Waxaa iri haddaay Allahu akbar maqli, waa soo kacay, waa cunaya.
Waa hormarsata bo. Waa cuni, haa.
Hadda too kale biis ba taala, habarteeday ka tahay aliyi.
Saasaa ku soonti.
Saasaan ku somi.
Wallahi beel, wallahi maasha Allah horta.
Adi waa macnaa waa dib u dhigtay, anna waa hormarsaday.
Adidoo adi diban dhig, adina hormarsatay.
Marka waa iska jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gaf waa iska jiraa. Gaf waa jiraa.
Marka macaani, soonkan horta maasha Allah tabaaraka Allah, dad badanaa macnaha aan ooma soomayaal oo aan macnaha xataa magacyadooda aan ka siinin, laakiin ma rabin ba ilaa anaga aan soo bandhigno sheeko yar haddaan nahay. Laakiin waxaanu leenahay halka bil oo keliya cibaadada ay furan tahay, jannada albaabadiisa ay furan yihiin waaye. Soonkan hadduu idin dhaafi, soon kale yuu idin dhaafin. Qofka markuu soomo si kale waay, qofka markuu soomin si kale waay, wejigiisa uuna ka baxaa, waa madoobaha. Ilaa wixiis asaga cunooyo iimaan daradiisa waa la qaadaya, ninka sooman calooshiisa lagu shugaa, Ilaahay iimaantiisa ku sugaa. Marka waxaa idin leenahay walaalayaalow, Wax walba macnaha waxaa ka fadli badan hashaan bil oo Ilaahay cibaadadiisa dadka dhanba macnaha ay wada siman yihiin, sakiir iyo kabiir, in aan laga faa'iidaysto oo aan layska dayicin. Teeda kale waxaa idin sheegaa, haddii aad tihiin familkeyna, macnaa dadkana fiirsanayo, ugu horeen berito, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aan ahay Sheeko Yar Official, martiqaad waxaan sameeyey aan caadi ahayn. Waxaan ugu talagalay in asxaabta wax isla jirno oo dhan aan ku martiqaado. Martiqaadkaas waxaa kasoo baxaa sheeko, martiqaadkaas su-aalaa kasoo baxaayo, martiqaadkaas xujooyinaa kasoo baxaayo, martiqaadkaas waxaa kasoo baxaya xataa waxaa macquul ah in idinkana nasiib aad u yeelataan qof ka mid ah inuu kasoo qayb galo. Okay macaani, marka berito maxaa ugu talagashay dadka aan martiqaadayno, aan anaga martiqaadka haddii aan nahay Sheeko Yar Official aan martiqaadayno, maxaa ugu talagashay?
Wallahi horta alxamdulilah, horta marka hore aan horumarsado. Horta waxaan ku jirna bil cibaadaan ku
Maasha Allah.
Taraawiixyaa la dugtay, salaatuleilaa la dugtay, waa la soo soomi.
Alxamdulilah.
Horta intii soo soontay oo salaadii soo tukatay, horta Ilaaha ka aqbalo.
Aamiin ya rabbi ya Allah.
Inta aan soomin oona salaadan aad tukanina, Allah soo hanuuniyo.
Aamiin.
Ma fahanti?
Sax.
Laakiin asxaabteeda waxaan sheegaa ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, muslimiinta ah, cibaadada keliya ma aha bisha soon keligeed ma aha. Bishaan soon waa tababar waaye. Tababarkii waa ka baxday, sii wad. Ilaahay wuxuu jecel yahay cibaadada tan joogtada ah oo la joogtaynayo. Waxaa la rabaa salaatuleyl inaad sidii aad u tukato, guriga aad ku tukato ama masaajid aad noqdo ama guriga aad noqdo in aad tukato.
Okay, aan kaa dhex gala. Horta waa run, cibaadada macnaha bisha soonka oo keliya ma laha, laakiin ogow, bishan waa bil Ilaahay uu xurmeeyey, uu barakeeyey, oo Ilaahay u ballan qaaday addoommadiisa 10-ka hore
dambi dhaaf.
Dambi dhaaf. 10-ka dhexe
Waa kaas.
Ajir.
Ajir.
10-ka dambe Naarta la iska xoreynayo, jannada loogu bishaareynayo.
naarta la iska xoreyn.
Okay, maxaa lagu yiri? Waxaa lagu yiri Laylat lqadri khayru min alfi shahr.
Shahr.
Taas ayaa muhiimadda ah. Ilaahay wuxuu yidhi bilaha kale waa run Ilaaha umi, laakiin bisha soon anaa iskale ku yiri, anaa iskale ku yiri. Marka bisha Ilaahay uu leeyahay, adiga haddaa cibaadada sii zaa'idiso, waxaa umalaynaa waxaa tahay qof adduunya aakhiraba liibaanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, berito waa maalin ciid, insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sheeko Yar Official waa saan hore kugu sheegay, dadweynahana aan ogeysiinayaa in ay jirto martiqaad aan ugu talagalnay fanaaniinta ama jilaayaasha ama abwaaniinta, qofkii calafkiisa uu noqdo in aan is aragno, aan iswaraysano. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wada joognaa. Qofkii caafimaad qaba ayaa beri gaaraya insha Allah.
Insha Allah.
Anagoo dhan waxaa idin leenahay horta su'aalo jawaabo, xataa waxaa jiri doonto berita maahan insha Allah, maalinta kusii xigta ama maalinta ku xigta in aan samay doono tijaabi nasiibkaaga. Tijaabi nasiibkaagana waxyaabo badan ayuu xambaarsan yahay, macaani, run ahaantii.
Aha, sax.
Shirkadooyin waaweyn ayaa noo ballan qaadeen xataa in qof tikitka macnaha uu gobolka gobolada gobolka kamid ah in la geey doono, waa haddii qofka uu nasiibkiisa saacido.
Nasiibkiisa
Shirkadooyin badanaa jiraan oo noo ballan qaadeen in ay abaalmarintaas bixiyaan. Annagana Sheeka Yar Official haddaanu nahay, waxaan had iyo jeer diyaar u nahay in aan qancino familkeyna ama macaamiisheena amaba taageerayaasheena meel walba dunida ay ka joogaan. Siiba aniga, see rabta abo, see rabtaa, waxaa idin ballan qaadaa in bisha Ramadaan qosolka idinka baaqday in aan soo qufo. Waa soo qufa, Ilaahay igu og yahay, waa soo qufa, wax ma idinka xasda.
Sheekooyinka waa loor ay ku cabaysiin.
Loor ay ku cabaysiin.
Loor ay ku cabaysiin.
Idinka le ha ka daalina inaad fiirsataan. Anaga inaan soo samayno oon soo saarno kama daalayno, sababtoo ah Sheeko Yar Official cid kale uma taagna, waxay u taagan tahay familkeeda amaba taageerayaasheeda dunida meel walba ay joogaan. Teeda kale, bulshada nagu taxan, waxaan ka iloobi, macaani, in la diyaariyey hees ciidda ku saabsan oo weliba u gaar ah.
Aad u qurux badan.
Sheeko Yar oo aad u macaan. Aniga naftirkeyga adaa waa qiirooday, laakiin waxaa isleeyahay bulshada ha hordhicin. Isla berituna heestaas waxaad ka daawan kartaan Sheeko Yar Official, oo weliba aan la maqlin.
Oo miraheeda aada u macaan badan yahay, qofka ku luqaya kaba sii daran, iyo kameramaanada Sheeko Yar Official noo qurxiyeen heestaasi. Insha Allahu tacaala berito ayaad daawan doontaan. Ma idin dhihi karo waa daawan doontaane, waa daawan doonaa. Macan anigaa idinku jiro siday heesta u macaan tahay, bal waa ila daawan doontaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid Mubaarak وعلينا.
Wacalayka.
وcaloosha insha Allah.
Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, Bashbash iyo barwaaqo.
Wanaagsan.
Saan idin jecelnahay noo jeclaada. Maasha Allah, Sheeko Yar Official waxay idin leedahay subscriber, like, gambaleelka intaba yaa laga xasdin.
Yar Official.
Anigoo ah Sheeko Yar Gaaban waxaa idin leeyahay
Mac salaama.